Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf u dhexeeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, khilaafkaasi oo sababay xadhigga lix xildhibaan, walow markii dambe xorriyadoodii ay dib u heleen. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa guddi u saartay xalinta khilaafkaasi si loo helo xildhibaano ka midaysan fulinta adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshooyinka soo doortay. Guddida loo saaray xalinta khilaafkaasi ayaa maanta ku guulaystay inay dhameeyaan khilaafkaasi, waxaana warbaahinta si wada jir ula hadlay labada dhinac ee xildhibaanada golaha deegaanka ee uu khilaafku u dhexeeyey iyo guddida loo xil saaray dhexdhexaadinta khilaafka golaha deegaanka degmada Gabiley. Dhammaan mas-uuliyiintii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in si rasmiya loo dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey golaha deegaanka, laysna turxaan bixiyey, uu buuqii, isqabqabsigii iyo sawaxankii uu halkaa kusoo dhammaaday.
Sida ka muuqata ama sawirkiina aad ku arkaysaan, xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley oo aad ogeydeen baryahanba in shaydaan yari soo dhex galay, markii dhowr cisho halkan hawsha aanu ku haynay, 2 cisho, waxaa Ilaahay mahaddii maanta halkan nagaga soo gaboobay hawshii oo golihii isagoo wada jira oo walaala ah oo wax wada doonaya oo danta gobolka iyo degmada ka fikiraya ayay halkan wada taagan yihiin. Waxaan ku wareejin doonaa iyaga oo idiin sheegi doona ama idinkala hadli doona halkan.
Gobolka Gabiley iyo dhammaan bulshooyinka reer Somaliland aan ugu bashaarayno in afgaranwaagii soo kala dhex galay golaha deegaanka ee gobolka Gabiley uu soo dhammaaday. Marka waxaa halkan aan mahad uga naqayaa mar koowaad xildhibaanada iyo maamulkooda, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, oo runhaantii muujiyey mas-uuliyad fara badan, muujiyey laxajecla ay ka qabaan hawsha ay bulshada gacanta ugu hayaan, muujiyey dulqaad oo waxa way kala aragsan duwaashihii wax badan ka tanaasulay, una tanaasulay inay ka shaqeeyaan horumarka gobolka iyo inay fidiyaan adeegyada ay bulshada u hayaan. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa guddidii gala qayb gashay oo iyaguna runaantii niman odayaalaha. In shaqada laysku afgaran waaya waa wax shaqadii ka mid tahay, laakiin inuu muddo dheer qaato khilaafkaasi aanu hore loo xalinba ayaa arrinkaan saxdahayn. Tiina maanta naga soo gabagabooday. Marka maanta laga bilaabo golahiyo gacmays haystay hawshooda qabanayaan, shaqo weynna waan ka rajeynaa. Kolley baahiyo badan baa jira, inay baahida resource area la hayo ay maaragtay run ahaantii ay wax ka qabtaan.
Maanta runtii waxaa farxad ah inuu soo afmeero murankii ama khilaafkii yaraa ee runtii shaydaanku ka adeegey ee runtii ka dhexeeyey golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii si xilkasnimo leh ay ugu soo gurmadeen, runtii ayna nagala qayb qaateen arrintaa inay dhammaato. Xildhibaanada golaha deegaanku runtii waa xildhibaanadii iyagu laga soo doortay gobolkan, una shaqaynayay runtii in ay horumarka degmada iyo gobolkaba ka qayb qaataan.
Maanta halka waxaanu u joognaa inaanu bulshada la wadaagno inuu soo gebagaboobay. Saa ka warqabteenba, khilaaf baa muddo jiray golaha deegaanka dhexdiisa, in maanta runtii si rasmiya khilaafkaasi uu soo gebagaboobay. Kolley golaha deegaanku de 21 waxay u noqdeen waxa weeye waa in dood iyo fikir iyo afkaarba runtii la isweydaarsado. Shaqada khilaaf waa ka imanayaa, waa la isu taageerayaa, waa lagu kala qaybsamayaa. Meel ay hawli taaluunbay dee runtii imanaysaa muran iyo isqabqabsina. Wuxuunbay noqon lahayd inaan ama dhexdayada ku dhammaysanno sidii ay in badan u dhici lahayd ay u soo dhici jirtay, ama waxay ku iman kartaa inay cid kale soo gasho. Marka runtii dadkii ku jiray hawshan intii ay taagnayd aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka.
Oo kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa, kol haddii hawl la hayo, dee dadku waxa weeye ninba sibay ugu yar muuqanaysaa, ninba sidii ay ugu yaro muuqatay uunbaa yar iswaawaaga iyo khilaafka yaro keenay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa, qoodhi qardafays kama dayso. Aragtidii la doonayay inay midowdo, insha Allahu maantay midowday. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaa inaanu si wada jira wax u wada qabsanno.
Waxaad ogeydeen in khilaafkeennii ina soo kala dhex galay innaga iyo golo deegaan ahaan uu maanta soo dhammaaday. Inkasta oo aanu seminaar soo galnay oo howlo adag soo marnay oo wax kasta aanu tirsanaynay, waxaannu qaadannay taladii uu Kulmiye qaadan jiray. Waxaannu qaadannay go'aankaa ay soo jeediyeen ee hormuudka ka ahaa wasiirka gobolku. Waxaannu si buuxda u qaadannay Arrinkii ay noola yimaadeen in gobolka iyo diinta iyo islaaxa iyo sharciga lagu wada shaqeeyo.
Waxaa maanta noo farxada oo noo sharaf ah inuu soo dhammaaday khilaafkii golaha deegaanka. Muddo imiga badan waad ogeydeena waxaanu ku jirnay khilaaf. Khilaafkii oo maanta soo afxidhmay waa noo sharaf. Guddidii ka shaqaysay hawsheeda lahayd dhammaantayo waa noo wada sharafo, wax Ilaahay loogu xamdi naqa. Kulley iska qabsiga iyo khilaafku kuma yimaado dangaaro ama Maxamed Amiin leeyahay ama ku kaloo xildhibaani leeyahay, ee waa shaqada iyo kursiga. Waxa weeyaan dantaan ummadda u hayno unbaa keentay iska qabsiga iyo khilaafka. Tiina way soo afjarantay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanay dib u dhici doonin intaa maanta wixii ka dambeeya unay nagaga ekaanaysa khilaafkaasi.
Khilaafku meel kasta oo markaa hawli socoto khilaaf kugu dhacaa. Khilaaf baa dhacay. Khilaafkii waxa u soo gurmaday wasiirka gobolka, xildhibaanada gobolka, kuwa guurtida, intuba way u soo gurmadeen. Maantana si aad iyo aad u wanaagsan ayay ku dhammaystireen. Insha Allah bismillahi kariim, saasaanay ku socon doontaa. De waxaa laisku qabsanayaa intaa halkanaa saxa iyo halkanaa saxa. Maanta waxaan leenahay guddidu go'aamadii ay soo jeedisay sideedaan ku qaadanay. Wax imika automatically aan tirsanayno mar haddii ay naga shaafiyeen guddidii odayaashii gobolku, de waxa weeyaan waxaan leenahay waanu qaadanay.
Waa Jacfar Cawil Hareeri.